Soco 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 soco. War halow soco waryaa hay. War halow soco, halow soco, halow soco, halow soco hay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha bisha Decemberna ay sii gelayso 31 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle iyo weliba halkaasi ciidamada SB iyo sidoo kale ciidanka Khaatumo ayaa ku dagaalamay, waxaana markaasi labada dhinac kala gaadhay khasaare aada u ballaaran. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba ciidamada halkaasi ku dagaalamay, cidda weerarka soo qaaday iyo guulaha markaasi la kala gaadhay ayaan eegi doonaa, iyo cidda ku guuleysatay in guud ahaanba ay qabsato markaasi deegaano hor leh maanta. Ciidamada SB ayaa la tilmaamay markaasi inay ruqaansi ballaaran sameeyeen, islamarkaana ay qarka u fuleen inay qabsadaan magaalada Buuhoodle ee xarunta markaasi gobolka Cayn. Wararkii ugu dambeey arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu booqday jiidaha hore ee ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin ee deegaanka Dhuur Madare, halkaasi oo markaa ah difaaca ugu weyn ee ciidanka militariga Somaliland ay degan yihiin. Waxaana gudoomiyaha markaasi uu sameynayay kormeer ku aadan guud ahaanba in la adkeeyo ammaanka gobolkaasi Sanaag, xilli maalmihii ugu dambeeyey markaasi colaad iyo arrimo kale lagu baaqayay qaybo ka mid ah markaasi gobolkaasi Sanaag, iyo sidoo kale in dhaqaaqi ciidan markaasi ay ka bilowdaan. Somaliland diyaargarow xoogan ayay bilowday oo ay doonayso markaasi inay ku difaacato deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Sanaagna waxaa u muuqda iyo maamulka gobolka Sanaagba inay wax ka barteen dhacdooyinka kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, islamarkaana haatan ay diyaargarow xoogan sameynayaan, wax walba oo ama xog kasta oo soo gaadhan ay ka jawaabayaan oo markaasi ciidanka la diyaarinayo. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi guud ahaanba arrimahaasi ku aadan ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu sheegay in guud ahaanba ay aanay xirxiri doonin oo ay dowladdiisu dulqaad badan muujin doonto, cid kasta oo markaasi u aragtay in dowladda Somaliland ay wax ka khaldan yihiinna ay wax u sheegi karto, gaar ahaan ururada markaasi madaxa bannaan ay waxa ay rabaan markaasi iyagu xilligan ay xukuumadda Somaliland ka sheegi karayaan, iyagoo markaasi ku dhaliilaya shaqada ay qabanayaan haddii si fiican loo qaban waayo. Waxaana uu sheegay in aanay xirxiri doonin dadka. Waxaana guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey lasdhex maray dad fara badan oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi listi madow ugu jirtay in haatan markaasi xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro inay fasixi doonto iyo in kale oo ay soo gaari doonaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Arrinkaasi ayaa sidoo kale warar kala duwan aan idinka haynaa, iyo weliba dad iyagu sheegay inay soo gaadheenba goor hore Somaliland, horena markaasi listi madow ugu jiray gudaha Somaliland iyo laamaha ammaankaba, xilli markaasi xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka sirdoonka ee Somaliland oo isagu markaasi haatan la bedelay, waana markaasi raggii ugu badnaa ee shaqooyinkaasi qabanayay. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in dhibaato weyn ay kusoo fool leedahay iyo weliba xaalad aada u adag. Maxay tahay xaaladaas ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya iyada ay ku dhawaaqday markaasi in guud ahaanba ay xaalad adag soo fool leedahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyay dagaal aada u xoogan uu ka dhacay inta udhexaysa Buuhoodle iyo deegaanka Qorilugud. Deegaan lagu magacaabo Shan Geed ayaa dagaalka koowaad uu ka dhacay, waxaana ciidamada SSB iyo ciidanka Khaatumo ayaa halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada SSB waxay sheegeen in guud ahaanba ay ku ruqaansadeen goobihii lagu dagaalamay, islamarkaana ay caawa ku sugan yihiin deegaanka Shangeed. Deegaankan Shangeed markaasi waxa uu u jiraa markaa masaafo yar magaalada Buuhoodle ee markaasi xarunta deegaanadaasi. Buuhoodle oo ay ku sugan yihiin ciidanka Khaatumo ayaa caawa laga dareemayaa guud ahaanba in cabsi xoogan ay ka jirto, maadaama dagaalku uu ku soo dhawaaday maanta. Labada dhinac waxay isku eedeeyeen in muddo mid kale uu weerarka soo qaaday, balse ciidamada SB oo aan la xidhiidhna qaybo ka mid a waxay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba dagaalka lagu soo qaaday oo maanta iyagoo deegaanadaasi markaa ku sugan in weerar xoogan ay la kulmeen, kadib markaa dagaalku uu sidaasi ku bilowday, iyaguna ay markaasi deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan. Deegaanadan waa deegaano markaasi marar kala duwan lagu dagaalamay, dagaaladuna ay aada ugu soo noqnoqdeen, xaalado kala duwan ay ka dhaceen, khasaare ballaadhanna uu ka dhashay oo naf iyo markaasi maalbale. Maantana khasaare kale oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay markaasi dagaalka labada dhinac ka dhex qarxay markaasi SSB iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Inkasta oo ilaa iyo haatan markaasi dagaalku loo gabaldhacsaday oo markaasi xilli la isla gaadhay markaasi waqti haatan laga joogo dhowr saacadood ka hor markaasi uu soo dhammaaday dagaalku oo xabaddu ay istaagtay, inkastoo weli xiisadu ay taagan tahay, islamarkaana labada dhinacba ay difaacyo xoogan halkaasi ka qodanayaan, diyaargarow xooganna ay wadaan, labada dhinacna gurmud kala duwan uu soo gaadhayo. Haddana waxaa dagaalku ahaa mid haatan istaagay, waxaana weli markaasi la ururinayaa mid walba khasaaraha soo gaadhay Iyo dhimashada iyo dhaawaca markaasi kasoo gaadhay jiidahaasi. Waxaana labada dhinac markaasi la tilmaamay in dhimasho iyo dhaawacba uu jiro, balse tiro rasmi ah oo la sheegi karo markaasi inaanay jirin, maadaama markaa guud ahaanba xilligan ay habeen noqotay oo laga yaabo in meydad fara badani ay markaasi duurka u hoydaan. Xaaladdu markaasi aad ay u xun tahay, guud ahaanna dhibaato badan ayaa ka dhex taagan dhinacyadaasi, iyadoo laga dhawaajiyey isbuucan in ay diyaar u yihiin labada dhinacba in wadahadal iyo waanwaan markaasi la kala dhex dhigo oo guud ahaanba ay ka wada hadlaan xaaladda haatan jirta. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka markaasi ugu sarreeya xilligan garaadada ama salaadiinta oo madax dhaqameedka deegaanada SSC, ayaa waxau sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin wadahadal iyo in xaaladda markaasi xasilooni iyo markaasi nabad lagu xaliyo. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in iyaga dhankoodana ay diyaar u yihiin in markaasi ay wadahadal iyo nabad iyo markaasi in arrinkaasi laga wada hadlo oo nabadgelyo lagu dhameeyo markaasi inay diyaar u yihiin. Haddaba waxaa la leeyahay guud ahaanba xaaladan waa in la dedejiyaa, dadkana markaasi lasoo kala gaadha dhiiggan daadanaya iyo weliba dhibaatadan xoogan ee halkan ka taagan markaasi labadii sano ee ugu dambeysayna waa in markaa xal laga gaadha sanadkan bilaabanayo ee 2025-ka. Xaaladan waa inaan lagu sii jirin oo dhalinyarada markaasi halkaa aanay isku dhammaanin. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu gaadhay jiidaha hore ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Deegaanka Dhur Madare ayuu tegay gudoomiyaha gobolka Sanaag, halkaasina waxauu ku booqday ciidamada militariga ee Somaliland oo halkaas saldhigyo markaasi ka sameystay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada militariga Somaliland waxay ka hortageen weeraro xoogan oo lagu soo qaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada caasimadda Ceergaabo, waxaana ay ku jiraan weli difaacii Ceergaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaagba. Booqashada gudoomiyaha waxay kusoo beegmaysaa xilli maalnimadii shalay ahayd la arkayay in kulamo kala duwan ay ka dhacayeen bariga gobolka Sanaag, islamarkaana saraakiil ka mid a saraakiisha ciidanka Puntland ay ku dhawaaqayeen colaad iyo weliba dagaal. Gudoomiyaha gobolka Sanaagna waxay u muuqataa in taasi uu ka falcelinayo oo wax badan ay ka barteen maamulka gobolka Sanaag guud ahaanba xaaladda markaasi ka dhacday magaalada Ceergaabo. Waxaa lagu eedeynayay maamulka magaalada Ceergaabo in ay markaasi ay aada ula daahaan reactionka ama guud ahaan falcelinta ay ka sameynayaan dhacdooyinka kala duwan ee hareerahooda ka dhacaya. Waa in loo feejignaado oo indhaha markaasi kor loo qaado, wax walbana aan la sahashanin. Taas ayaa markaasi lagu eedeynayay, waana waxay markaa indhahooda ku arkeen sidii loo sahashanayay magaalada Ceergaabo markaasi ay ugu tagtay oo wixii la ogaa markaasi uu ka dhacay. Haatan markaasi indhaha ayay kala furanaya u muuqataa, waxaana guud ahaanba uu bilaabay markaasi maamulku inuu shaqo qabto oo guud ahaan markaasi ay xaaladahaasi ka jawaabaan, jiidaha horena markaasi ay tagaan goor horeba oo deegaanadaasi markaa ciidamada heegan la geliyo, la sameeyana markaa kormeer iyo in ciidanka laga warhayo. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dalku uu galay xaalad adag kadib markii ay kasii dartay markaasi marxaladaha abaarta iyo sidoo kale colaadaha kala duwan ee Soomaaliya xilliga markaasi ragaadinaya. Colaad iyo abaar ayaa isugu darsantay markaasi dadkii joogay miyiga ama markaasi dhulka baadiyaha ah ee xoola dhaqatada ahaa. Waxaa xilligan ay u muuqataa markaa in waqti aada u adag oo colaad iyo abaartu markaa waxa ugu daran ee qof biniaadama uu wajaho, xaalad aada u daran ayaana markaasi ka jirta. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee hay-adda SODMA ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad iyo weliba dadaal aan kala har lahayn kadib markii uu markaasi uu baaqday xilli roobaadkii dayrta ee la filayay bilihii Sebtembar, October ilaa iyo markaasi November. Waxaana uu sheegay in xitaa markaasi guud ahaan ay xaalad adag wajahayaan dadka deegaanadaasi. Abaarta waxaa markaasi ugu darsantay colaad oo meel walba oo markaasi deegaanadii Soomaalida ka mid ah waxaa ka taagan colaad iyo weliba in ay dadku markaa isku kaceen oo eber la iska siinayo. Guud ahaanna waa taasi waxay muujinaysaa in guud ahaanba Soomaalida ay u muuqato in ayba iska tirtiri doonto guud ahaan qaaradda Africa ee bariga ay kaga yaalaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.